أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا له بعلوم كتاب الصلاة. Salaada kitaabkeedii, tukashada salaada la tukanayo axkaamteeda kitaabkii lagu ururiyey, hadaa muxooshe weeye. Waxaynu ka soo baxnay salaadu waxyaalihii ay u baahnayd oo dahaaradii iyo weyse qabkii iyo maydhigii iyo intii iyo nijaasada oo salaada laga ilaaliyey iyo qaybtaasoo dhan baan soo sheegnay. Aad buu uga soo hadlay, si toos si ballaaran buu uga soo hadlay. Salaaduna sidaasoo kale un bay noqonaysaa. Salaad idhahaa macnaha laga soo qaatay lafdiga aslu salaad waa la isku, culimada waa isku khilaaftay lafdiga salaada, laakiin ficilka la iskuma khilaafin oo sallaa weeye. Salaatantu marka ismu masder bay u noqon doontaa. Sallaa salaatan ismu masder baa la yidhaahaa. Maanaa ismu masderka waxaa weeye masderkeeda kuman tasliyatan buu noqon lahaa, tasliyatan, laakiin salaad sallaa salaatan baa la odhan. Ficilka iyo xuruu, haddii ficilka iyo masderku kale xuruuf yar yihiin baa kolkaa ismu masderka looga jeedaa, laakiin isku macnoon bay keenaan. Salaada asalkeedu waa duca wey. Asalaatu luqatana ducaa wey, ilaan waxay shamlisataa calayhi ducada inta badan salaadu yay ku dhex jirtaa, oo salaadu waxyaalaha ugu muhiimsan waa ducada. Inta badan culimadu saasaa, jamaahiirtu waxay isku waafaqeen, macnaa inta badan, wahada qowlu jamaahiiri ahli alcarabiyati waalfuqahaai wagayrihim. Taa weeye salaadu marka waa taaniya weeye. Arkaanu islaamka haddii la fiiriyo qaybtii waa ruknigii saddex labaad weeye. Shahaadateynkan baa ka horeeya, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, kaan baa ka horeeya. Intabana dee asalkoodu waa iimaanka wey. Iimaanku sidiisaba cibaadaadkan oo dhan shardi buu yahay ama rukni buu yahay. Islaamnimadu iyo iimaanka iyo ixsaan saddexdaa kii nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Iimaanku isagu waxa weeye tasdiiq bima jaa bihi nabiyu sal slam, nabigu wixii uu la yimid oo dhan inaad rumaysaa la doonaya. Waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu watacaala iyadoo laga saddex qaybood tawxiidku ka kooban yahay ama iimaanku caqaa'iddu ay ka kooban tahay. Salaadu marka waxay ka mid tahay arkaanu islaamkii, ruknigii labaad buu noqonoo shahaataynkaa ka horreeya. Waxaana ku xigi doona, inoo iman doona zakada, soonka iyo xajka. Saas wey. Salaada waxaa la faral yeelay, waad ogtihiin, leylat alisraa'i walmicraaj. Cibaadada intooda kaleo dhan faral yeelitaankeeda Jibriil baa nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Amaa salaada Ilaahiy rasuulkiisa ka wada hadlay subxaana watacaala, toos Ilaahiy rasuulkiisa ka wada hadlay leylat lisraa, samaawaadka isagoo nabigu jooga samada toddobaad kaba sarreeya ee salaada lagu waajibiyey. 50 bay ahayd, haddana 10 ba shan baa laga soo reebay, kolba shan baa la ridayay. 9 jeer buu Ilaahay ku noqday baa la yidhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada kolkii 50 shan shan loo tuuro, 9 jeer buu Ilaahay rasuulkiisa iyuu ku noqday calayhi salaatu wasalaam. Kolba Nebi Muuse lahaa, war noqo, ummadaadu ma karaysee. Saasay salaadu inoogu sugnaatay. Waxaa la isku khilaafayaa salaada intaan shanta salaadood la waajibinin leylat lisraa walmicraaj. Duhurkiiba salaada tukada nabigu tukada duhurka ugu horreysay baa la yidhaha. Salaada aroorta marka aroorta lama tukanin, laanna cilmigeedii baa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Duhurkii baa laga bilaabay. Saas daraaddeed duhurku waa awalu salaatin sallaha nabiyu sal alla slam. Salaada tukada waxaa ugu horreeyey xagga shanta salaadaha weeye. Amaa salaada horteed leylatul israa walmicraaj inta ka horreysay salaad nabigu muu tukan jiray? Culimada barkood waxay leeyihin tahajud buu tukan jiray. Kole waxay leeyihin laba ragcadood oo niska hore iyo laba ragcadood oo adigu duhurka iyo maqribkii iyo labadaa ragcadood baa la tukan jiray, laba ragcadood. Waaqimi salaata darafiya nahaari wazuulatan min alleyl way horreysay baa la leeyahay. Salaada marka sida lagu faral yeelay laba laba ragcadood baa horta lagu faral yeelay, ilaa maqribka mooye saddex buu isaga lagu faral yeelay, saddex ragcadood. Laba ragcadood baa salaadona lagu faral yeelay ilaa maqribka mooye, laba ragcadood bay ahayd. Kolkii nabigu hijriyada dabadeed baa salaadihii rubaaciyaadka laba labadii kale lagu daray, iyadoo aada looga hadli doono. Wuxuu ku yiri baabu iftiraadihaa, salaada faral yeelitaankeeda iyo mataa kaana iftiraadkaasi goormuu dhacay faralka.
Hijrada horteed weeye, ama 2 sano ay ka horreysay hijrada horteed, ama 3 sana loo badan yahay. Nabigu kolkii salaad kolka la dheelmay 50 jir buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maka isagoo 50 jira yaa nabiga samada la geeyey, oo kolka hore Israa la sameeyey oo waa la guuriyey, Baytulqudsi baa la geeyey, haddana Micraaj baa la sameeyey oo waa laga dambaysiiyey, Buraaqa la saaray, Jibriil baa la socday, samo walba waa loo furayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye salaadaasi marka waxay ka horreysay baa laleeyahay intaan nabiga lagu waajibinin salaada, macnaha intuuna soo hijrinin horteed, 3 sano horteed bay ahayd. Qole waxay dhaheen sanad iyo bar bay ahayd. Aduu khilaaf baa halka ka dhacay. Si dooni ha noqotee, macna saas iyada taa inay hijrada ka horreysay unbaa la rumaysan yahay, laisku waafaqsan yahay. Baabu iftiraadahaa, salaada faralnimadeeda. Wamataa kaana, waqtigaasu waqtigeebuu ahaa. Can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga sheegay wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigeenu wuxuu yihi: buniya alislaamu calaa khamsin bikhamsin baa lagu dhisay, ama calaa khamsin shan korkood baa islaamnimada lagu dul dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qirid la qirayo an laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ila Allah, wa anna Muxamadanna cabduhu uu yahay la qiro, wa iqaami salaati, salaada iyadana la oogo, wa iitaa'i zakaati, zakada oo la dhiibo, wa xaji lbeyti, qastilbeyti, kacbada loo qasto, soomi ramadaana, ramadaanka oo la soomo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaasi wuxuu ku tusinayaa islaamnimadii in laga aqaloo kale laga dhigay. Aqalku tiirar buu marka u baahan yahay. Shanta tiir inaguba waynaa, shanta tiir islaamkaynu dhahnaa inaguba, shantaasuu ka dhisan yahay. Shantaasi waa shan rukni, shantaa rukni bay islaamnimadu ka dhisan tahay. Waxa kalena shantaa kolka la ilaaliyo unbay hoos gali doonaan inta kale oo dhan. Calaada haddii bimacnaa ba laga dhigana, bikhamsin, shan baa la isaga geeyey bay ka dhigan tahay. Haddii calaada sideeda lagu daayo oo bunyal islaamu calaa khamsinta sidaa lagu wadana, shantaas bay islaamnimadii shantan lagamaba dhigine, shantani kolkay noqoto rukni, shantana lagu dul dhisay, oo shantani waxay ka dhigan tahay tiirashii. Tiirkana maxaa dusha laga saaraa? Wixii ka dambeeyey ee lagu dhisayey, soo maaha? Shantani kolkay tiir noqoto, wixii ka dambeeyey baa kolkaa yaa lagu dul dhisi doonaa, oo shantana marka lagu dul dhisay arkaantii ah. Laakiin waxaa fiican calaada bimacnaa in laga dhigo ba, shantana kolka laga dhisay bay ka dhigan tahay aqalka. Shahaadadii baa loogu horreysiiyey, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisa qirto. Anhu sha'niye, shahaadati an anhu sha'niye, xaal iyo sha'niye, laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ila Allah, Ilahay mooye wax xaq lagu caabudaa ma jiro. Ama ilaah oo dhani wax la caabudaa wuu jiraa, baatil baa lagu caabude, laakiin waxaa lagu caabudaa Allah un baa jira. Waa saasay ka dhigan tahay. Wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamedna rasuulka Ilahay soo diray wey. Meel kaloo Ilahay loo mara ma jiro ummadeena inaan nabiga marra mooye alayhi salaatu wasalaam. Wa iqaami salaati wa itaa'i zakaati wa xaji lbayt wa soomi ramadaana, muttafaqun caleyh. Way iska caddahay marka halka macnuhu iska cadyahay. Xadiidkaasina waa xadiidka waaweyn buu ka mid yahay, aslun cadiimun fi macrifati diin wa calayhi ictimaaduhu, waqad jamaca arkaanahu, arkaan alislaam buu jamciyey. Markii salaada laga hadlayay wuxuu korkari wa iqaami salaati, salaaduu la oogo, la daa'imo bay ka dhigan tahay. Salaada ruuxu inuu daa'imaa la doonaya. وعن أنس بن مالك waxaa laga sheeqaanay wuxuu yihi: furidat cala nabiyi, waxaa lagu faral yeelay, asalawaatu, salaadaha lagu faral yeelay, leylata usriya bihi, habeenkii nabiga la dheelmay, bihi binabiyi sal slam, habeenkaasaa salaadaha nabiga lagu faral yeelay, leylat lisraa iyo walmicraaj labadaba la kala reebi maayo. Isruhu waa muttafaqun caleyh, waa qadci isagoo isruhu. Micraajkuna waa cala alasaxi, isagoo laftiisu waa iska mutawaatir. Nabiga calayhi salatu wasalam yaqdatan, weliba isagoo soo jeeda nabigu, yani jasadan wa ruuxan baa nabiga yaqdatan sanada la geeye nabiga alayhi salaatu wasalaam waa lagu faral yeelay. Yaa ku faral yeelay? Ilahi subxaanahu watacaala waa lagu faral yeelay, isaga keligii ma aha. Furidat cala nabiyi kolkii la wa calaa ummatihi wey, nabiga iyo ummadiisa lagu faral yeelay bay ka dhigan tahay. Laakiin awalan horta nabigaa lagu faral yeelay, haddana ummadiisa lagu faral yeelay. Furidat cala nabiyi wa calaa ummatihi salawaat, salaadaha shantaa weeye, leylata usriya bihi 50 xaal ayin 50, uma naqasad, way nusqaantay oo kolba shan baa la ridayey, xataa jucila salaadihii ilaa laga dhigo salaadii khamsan baa laga dhigay. Uma nuudiya, waa la dhawaaqay, xagga Ilaahay baa laga dhawaaqay. Yaa Muxamed baa la yidhi, xagga Ilaahay baa laga dhawaaqay. Ma malag baa loo soo diray mise Ilaahay baa toos ula hadlay? Inahu xaal yashaaniye laa yubadalu qowlu, qowlka qowlkayga la bedeli mahayo, ladaya aniga cindigayga qowlka aan ku eri dib loo bedeli mahayo. Salawaadaha shanta la bedeli maayo, dib dambena loo nasakhi maayo bay ka dhigan tahay. Ila tabdiilku waa nasakhe, qowlkaygaa dib loo nasakhi maayo.
Laakiin halkaa maxaad ku ogaatay? Shan shan kolka loo tuuro 9 jeer baa kolba shanna nasakhayay oo kolba nabiga ummadda takfiifan calayhi wa calaa ummatihi yaa laga fudaydiyey. Haddana maxaa la yidhi? Waina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, bihaadihi alkhamsi, bisababi haadihi alkhamsi, shantan sababteeda, 50 kontonkii baa kuu sugnaaday ajri, 50 ajri baad helaysaa, ama 50 salaadood bay salaadiiba shan bay kuu noqonaysaa. Xagga culayskayn baa laynaga fudiyey, xagga ajrigii laynagama fudaydinin, laynagama yaraynin. Alxasanatu bicashri amhaaliha, shantii halkii salaadaba waxaa laga dhigay shan 10 salaadood baa laga dhigay, saasay ka dhigan tahay alxasanatu bicashri amhaaliha. Waa nicmo weyn wey inaan salaadii laynoo soo laynaga daadiyey, haddana ajrigeedii 50kii un laga dhigay korkooda lagu waajibiyey, nicmo weyn wey. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray, wanisaa'i watirmidi wasaxaxu. Markaa salaadaasi waana shan, ajrigeeduna waa 50 bay ka dhigan tahay, keligeedna ma aha. Alxasanatu bicashri amhaaliha waxay ka dhigan tahay shan salaadood kolkaas salaad tukataba inaad 10 salaadood oo kale tukataba lama tahay haddii Ilaahay ku aqbalo oo ku astay kaa asaxday weeye. Kolka waktigaa lagu faral yeelay kolka nabiga waa waqtigee? Waa habeenkii la dheelmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kolkaasaa lagu faral yeelay. Shantaas salaadood buu la soo noqday. Yaa baray kolka nabiga shanta salaadood si loo tukado? Kolkiiba waxaa laga soo daba diray, isla barkunkiiba waxaa laga soo diray habeenkii markuu nabigu baryey ee Ilaahay gogoshiisii dib ugu soo celiyey ee buraaqo la soo saaray ee haddana gogoshiisii oo sidii u hore lagu soo celiyey, aroortiiba waxa uu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa loo soo diray, weysadii baa nabiga la baray calayhi salaatu wasalaam, arkaantii salaadaa la baray, salaadii duhurkaa la yimid nabigu imaam, Jibriil baa imaam noqday. Kacbadu laba salaadood oo niska hore iyo nis iyo laba maalmood oo isku xigta nabiga ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ku tukiyey. Inoo soo socotaa. Wasaxaxu xadiidkuu saxiixiyey. وعن عائشة waxaa laga sheegay radi Allahu tacaala canha qaalad waxay tiri: furidat salaatu, salaada baa la faral yeelay, ragcatayn xaal ay tahay baa la faral yeelay, laba ragcadood baa la faral yeelay kolkii u horreysay weeye, waa qabla alhijra. Xataa israha kolkii leylat lisraa'i laba laba ragcadood ilaa maqribka mooye. Uma haajara, nabigu wuu soo hijrooday, fa furidad waa la faral yeelay arbacan baa haddana la faral yeelay salaadihii rubaaciga ahaa ee imika inagu aynu afar afarta u tukanno, cishihii iyo casarkii iyo duhurkii baa laba laba kale lagu daray. Goor baana lagu daray? Bacda alhijra, kolkuu nabigu jiray dabadeed baa la buuxiyey bay ka dhigan tahay, kolkaasaa la buuxiyey. Fa furidad arbacan baa lagu faral yeelay. Wa turika salaatu safari, safarka salaadiisi waxaa lagu daayey cala alawali, labadii ragcadood baa dib loogu celiyey iyaga oo salaadan safar ee la gaabiyey kolkii duhurkii iyo casarkii iyo cishaha laba laba ragcadood la tukanayo, kolkii la qasrinayo labadaa ragcadood, Caaisha waxay ka dhigtay in sidii uu lagu daaye lagu faral yeelay ee laakiin kolkii hore laguma daynina sidii lagu faral yeelay waa tan laga bedelay bacda hijro oo laba ragcadood oo kalaa lagu daray. Afartiiba haddana kolkii salaadii safarkii yaa la gaabiyey, labadaasi marka dib loogu soo celiyey waa mar dambe. Ila maxaanu ogaanay afarta haddana in faral laga wada dhigay. Dib u celintan marka safarka kolka qasriga la sameeyey waa litakfiif, takfiif weeye. Salaadihii afartaydun baa laba ragcadood lagu soo reebay, saddexdii ragcadood, saddexdii salaadood, laakiin asal bay daba socotaayo kolkii u horreeyey faral yeelitaankii baa labadaa ragcadood ahaa. Kolkii u horreeyey ee la faral yeelay yay labadaa ragcadood ahayd salaadu ilaa maqribka mooye. Subaxana sideedii baa lagu daayo, lama bedelin. Rawaahu Axmedu walbukhaariy, Axmed iyo Bukhaari baa xadiidkaas soo saaray. Xadiidkaasi wuxuu ku tusinayaa salaadaha kolkii hore laba laba ragcadood in la faral yeelay. Faralka kolka labada ragcadoodii ma salaada hijrada kolkii nabiga leylatul israa walmicraaj ba mise labada ragcadood kolkii horeba laba laba ragcadood way sii jiri jireen? Qole waxay leeyihin salaadaha laba ragcadood way sii jiri jireen weligood, laakiin hadda labada ragcadood ee la sheegaya ee la faral yeelay waa leylatul israa'i walmicraaj yaa la faral yeelay. Bacda alhijrana laba ragcadood baa midba saddexda salaadood lagu daray, subaxana sideedii baa lagu daayey, maqribkana kolkii horeba saddexdii saasin baa lagu daayey. Saasay arrinta ku socotay. Rawaahu xadiidka Axmed walbukhaari baa soo saaray. Salaadaas marka saasay u dhacday baa lagu leeyahay. وعن عائشة waxaa laga sheegay radi Allahu canha وعن طلحة بن عبيد الله أن أعرابيا baa جاء u yimid إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، nebigu u yimid ثائر الرأس xaal uu yahay إلى رسول الله. جاء wuu yimid إلى رسول الله buu yimid nin reer baadiya, ثائر الرأس xaal yahay madaxiisu kii uu basaasan yahay, Una feedhnayn, saasay ka dhigan tahay wey. Ama saa'iru ra'si, acraabigaasuu saa'iru ra'si, ana acraabiyan yaa jaa'a yimid, acraabigaasuna saa'iru ra'si ah oo rajulun jaa'a rajulunta xaggeeda laga jaa'a rajulun weeye kolkaa, jaa'a rajulun ilaa rasuuli illahi sal slam, ama jaa'a nin baa u yahay, ana acraabiyan baa jaa'a nabiga u yimid saa'ira ra'si xaal uu yahay ilaa rasuuli illahi sal slam, faqala ya rasuul Allah akhbirni iga warran maa fara allahu ilaahay wuxuu faral yeelay calaya aniga min asalaati, salaada wixii laigu waajibiyey sida keligii meed iyo ummadaba. Qaala wuxuu yihi asalawaatu alkhamsu weeye, asalawaatu alkhamsu farad allahu calayka salawaata ba ilahay kugu faral yeelay, furida calayka salawaatu alkhamsu, shan salaadood baa lagu faral yeelay, ilaa an tadawaca shay-an, inaad shay haddana ziyaadaha ku sabafalato oo salaadaha iska kordhisato oo iska raatibo tukato oo taxiyatulmasjid tukato sunna iska tukato mooye. Qaala haddana wuxuu yihi akhbirnii maa farada allahu calaya min asiyaam. Qaala wuxuu yihi furida calayka weeye halkaa cashru salawaatin baa laguu faral yeelay, shahru ramadaan baa lagu faral yeelay. Yani faqaala wuxuu yihi ya rasuul Allah akhbirnii iga warran maa farada allahu calaya min asalaa. Qaala wuxuu yihi furida calayka weeye halkaa asalawaatu alkhams ilaa an tatawaca, aata tatawaca weeye fiihi xadfu ixda taa'ayn, an tatawaca, an tatatawaca, wamaa bitaa'in qad yuqtasar fiihi calaa taa'in ka tabayun alcibaar. Labadaa ta mid baa meesha ka go'an, tii mudaaracadu meesha bay ka go'an tahay, ilaa an tatawaca, an tatatawaca wala waxay waxaa jirta joogta waa tii mudaaracada, tii kalaa go'an, ilaa an tatatawaca labada ta baa meesha laga goynay, mid baa meesha ka maqan, ilaa an tatawaca tatatawaca, wax alla wixii laba ta lagu bilaabo mid baa meesha laga saaraya. Qaala wuxuu yihi akhbirnii maa farada allahu calaya min asiyaam. Qaala wuxuu yihi shahru ramadaan furida calayka shahru ramadaan ilaa an tatawaca shay-an, inaad inaad suna falato oo sunna iska soonta mooye. Qaala akhbirnii maa farada allahu calaya min azakaat. Qaala wuxuu yihi faakbarahu rasuul allah wuxuu u warramay sal ly slam bisharaa'ici alislaami kullihaa buu uga warramay nabigu alay ninkaa. Faqaala wuxuu yihi waladii baan ku dhaartay akramaka ku karaameeyey, ilaahayga nabiga kaa dhigay ee ku karaameeyey ee bani aadamka karaameeyey adigana kusii karaameeyey baan ku dhaartay, laa atatawacu shay-an, shay ku dari mahayo, walaa anqusu kana nusqaamin mahayo mima farada allahu calaya shay-an, anigu wixii laygu waajibay mooye wax kaleba isku taataaban mahayo. Waqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam aflaxa, ninkaasi wuu guulaystay, jannadiibuu ku guulaystay, qad aflaxa almu'minuun buu ku biiray, in sadaqa hadduu ka rumeeyo, aw amase dakhala jannata buu geli doonaa in sadaqa hadduu ka rumeeyo, muttafaqun caleyh, jannadu geli doonaa. Haddaad faraa'isha gudatood ilaaliso waxaad ogaataa wax lagaa dooni faraa'isha inaad ilaaliso unbaa lagaa dooni. Faralka haddaad ku guulaysato waad liibaani. Riwaayo kale waxay sheegi aflaxa wa abiihi in sadaqa, aw amase dakhala jannata wa abiihi in sadaqa. Soo kolka hore intaan wa abiihiga la xaaraamtinimay salaada ilahay keyrka oo kolkaa lagu dhaarto, aan ku dhaartay wiilkii ninkaasi wuu guulaystay. Ninkaasi marka wuxuu nabigu u qiray inuu guulaystay, keligiina ma ahee nin walba oo islaam ah oo sidaa salaadaha u ilaaliya guushaasi waa u taallaa baa la leeyahay. Ninkaasi wuu u taallaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacala fiihi xadiidka mustadallun baa ku sugan daliil liman ruux lam yujib aan waajibinayn salaata alwitri walaa salaata alciidi intahaa. Qoladii salaada witrkaa waajibi lahayd oo xanafiyada iyo salaatulciidka iyo xadiidkan dadka aan waajibinaynin buu yaa daliishanaya xadiidka. Waxba salaad kale oo waajibtay shanta salaadood buu waajibka la sheegi waa waajib cayni. Ama salaada janaa'izada waa fardu kifaaya, salaada janaa'izada waa waajib iyada la soo kordhay, laakiin shanta salaadood ee kamid ma waa salaad oo sabab wujuub, sababteeduna waa meydka kolkuu meesha uu dhinto weeye, taasi waa salaad fardu kifaaya weeye. Nadarkuna isaguna kuma jiro, salaad ku nadarto waajib bay noqotaa haddaad salaad ku nadarto, ila lillahi calaya an usalli aad tidhaahdo, taasina waa wujuub, waajibkaagu asal wujuub iyo sabab wujuub bay kala yihiin. Wixii asal wujuub ah aan sabab lahayn waajibkuna waa shantaas salaadood, shantaas salaadood un baa lagu leeyahay oo mid walba rakacaadkeedii dee wadato, oo saddex salaadoodna ay wada afar afar yihiin, midna ay saddex tahay midna ay laba tahay. Xadiidkana daliil buu noqonaya qoladaas witrigu waajib ma aha, saasay ka dhigan tahay. Shareeco idhaha wax ilaahay ku yani shareecadu marka waxay ku xidhan tahay.
Kolkii la yidhaha waa sharci, marka lagu leeyahay wixii Ilaahay waajibiyey ee uu jideeyey. Ashareeca haddii lagu yidhaho, ma sharacahu Allah, Ilaahay wuxuu u jideeyey oo caddeeye wey. Shantaas salaadood inay waajib noqoyeen sharaca Allah, Ilahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala, calaa cibaadihi buu ku jideeyey. Wadda aan maro oo kale ma jirto ilaa salaadaha inaad tukata mooye, khalaas. Ilaa dee ruuxa aan tukanaynin muxuu noqonayaa? Nin ka tegi karaana ma jiro. Ninkani muxuu yahay? Faral haddaad maqasho waa fardu cayn, nin kasta oo caqli leh buu ku waajibayaa, ilaa gabadhii xaa'idadan soo maray ee salaada iyo nufasadii oo laga kor yeelay iyaga intay xaydka ku jiraan aan qadaynaynin. Shardi shuruud wujuub baa marka salaadaha loo fiirin doonaa iyo shardu sixa, labadaba yeelan doonaa. Sida fiqiga aad garanaysa wey. Shardu wujuubku ninku yacnaa nin baaliq oo caaqil oo daahira waa inuu noqdo wey. Gabadhu hadday daahira waa inay noqoto wey, caaqil ah, baaliq caaqila ruuxu kolkuu noqdo salaaddu way ku waajibaysaa wey. Ama addoon ha noqdo ama xor ha noqdo, rag iyo dumarba waa isku mid, ilaa dumarka unbaa laga soo reebi doonaa oo kolkay xaylka leeyihiin ama nifaaska leeyihiin waajib kuma aha salaadu, qadayna ma hayaan, laakiin soonka way qadaynayaan. Baabu qatli, taasina waxa weeye wuxuu ku sheegay baabu qatli taariki salaa, xukmigiisu muxuu noqon doonaa ninka salaada haddaba ka taga, salaada aan soo marnay dilkiisu muxuu noqon doonaa? Laba qaybood baa loo kala qaadi doonaa, laba qaybood. Muttafaqun caleyh. Taariku salaadka ninka aad dilkiisu saa noqon doonaa. Ninku haddii uu diido dee murtad weeye. Shareecadu dee imaamku wuu dili karaa, ninka imaamka wuu dili, innaga ma aha, afraadda ma aha. Hadduu isagu diido wujuubka inkara wey, hadduuna inkarin waynoo soo socota. Kolka nina yacna kas tagiddu waa laba qaybood. Midi kasal buu uga tegi sida dadkeena u badan yihiin, wahsi iyo yacna iyo uga tegi. Midna wuxuu uga tegayaa diido uu waajib iguma aha buu leeyahay. Kaa la dilaya waa kaa waajib iguma aha leh, kaa weeye. Can Ibni Cumar waxaa laga sheegay ka kale laftiisa, yani midna riddaa loo dili, midna waxaa loo dili caasinimo, labadii dil buu ku dhici karaa. Can Ibni Cumar waxaa laga sheegay ina nabiya sala Allahu alayh wasalam qaal: umirtu, waxaan la faray buu Sayid Cumar nabigu, an uqaatila naasa, ay kafarata, inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu ilaa ay qiraan an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wayuqiimuu salaata, salaada ay ogaan. Halka looga jeedaa waa sidaa, halkaasa maxalu shaahidku waa kaa. Wayuqiimu salaata wayutu zakaat. Fain facaluu dalika, arrintu hadday saa sameeyaan, casamuu, way iga ilaaliyeen min aniga buu nabigu dimaa'ahum, dhiigooda. Ruuxu kolkuu tawxiidsado, salaada tukado ee uu sakada bixiyo, dhiig maalkiisa iga dimaa'ahum, dhiigooda lama daadinayo, wa amwaalahum, ilaa bixaqi lislaami, islaamnimada xaqeeda oyna ilaalinaynin mooye. Wixii islaamnimada xaqeeda oo iyaga ayna iga ilaalinaynin mooye, ilaa bixaqi lislaami oyna ilaalinaynin. Oo islaamnimada xaq hadday kugu yeelato, xaqeeda way kaa jaranaysaa, kaa jaranaysaa islaamnimada. Wa xisaabuhum xaasibuhum ama wa xisaabuhum ka xisaabaya baatinkooda waxa ku jira, annagu daahirka umbaan kula wadaynaaye. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna kaa'inatun cala Allahi caza wajal. Baatinka wixii kaga jira, maa fii butuunihim wa niyaatihim, Ilaahay baa lagu dayay. Innagu daahirka umbaan ilaalinaynaa. Hadduu doono zindiiqba muu noqdo, munaafiqba muu noqdo, hadduu salaada tukado innagu waan ilaalinayna. Soonka hadduu limaado zindiiqba muu noqdo. Ictibaartu waxa weeye daahirkaa la ilaalinaya. Ama xagga niyada Ilahay baa dadka niyadiisa aduu mogi. Dad badanoo tukanayo munaafiqiina jira, way jiraan. Hata waqtigii nabigay jireen kuwa, waqtigii nabiga way jireen dad badanoo tukanaya. Cabdullahi bin Ubay ibn Salool miyuuna nabiga ku tukan calayhi salaatu wasalaam? Ila salaada muuna ka tegin, inoo soo socota. Laakiin wixii baatinka ah Ilahay baa ka og. Haddaad xun tahay Ilahay baa ku og, ku xisaabin. Haddaad wanaagsan tahayna Ilahay baa ku og. Laakiin annagu waxaan u qabanaynaa buu nabigu yidhi wixii daahir ah. Muttafaqun calayh. Wali Axmed waxaa u sugnaaday mithluhu min xadiisi Abi Hurayrata. Maxalushaahidka xadiidka horba meel ka qabso. Wayuqiimu asalaa, waxaa lagu xidhay dilkii an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wayuqiimu asalaa. Salaadda hadday oogaan waa la dayn, ama hadday oogi waayaan oy ka tagaan afraaddu inagu isma laynayno, laakiin imaamka shaqadaas u taalla, ninka imaamkay markaa u taalla. Maxaa kolka istitaaba marka ruuxa lagu sameynaya? Laba qaybood baa laga dhigay. Hadduu ruuxu jaxdi iguma waajibin yidhaaho, kolka isagu waa murtad baa la odhan doonaa. Aswa'u lkufrina waa riddada, gaalnimata u xun waa riddada, acaadana Allahu minha. Waxaa kaloo iyadana la odhan hadduu kasal uga tagayna tukaa la odhan. Waxaa lamid ahoo kale salaada lamid ah, hadduu weysadiiba iska diido waa lamid. Hadduu weysadii iska diidaba ka waran, Cudurdaarna una sheeganin, qibladii qaabili maayo hadduu yidhaha, kullu dalika yuqtal, waa loo dili weeye. Lanna salaadii bay ka tagay, waxaa ka laazimaysa hadduu ruuxu qibladiiba qaabili maayo, halkaasaan iska qaabili wey qiblada dabadeeda, salaadan halkaasaan u tukan. Ka waran hadduu weysadiiba iska diida? Bar ka waran salaada ka tagitaankeediiba intuu wada keenayaan, waa islabada daba socdaa weeye. Salaada iyo wixii ay ku asaxayso dhan waxaa la doonay ruuxu inuu leeyahay. Hadduu diidana yuqtal. Kolle haddaba islaamnimaa loo diido, waa hadduu ka tukasho korka horta tukaa la odhan, hadduu diido madaahibta bar baase la dili maayo, madhabka yani madaahibta bar baa la dili maayo. Ilaa bixaqi lislaamina waa maxay? Maa wajaba fiihi fi sharaaci lislaami iraaqatu dami kalqisaas. Hadduu ruux dilo waa loo dili dee, hadduu salaada tukan baa lagu dili, hadduu hadaad ruux disho warka xaqa islaamnimada xaqeeda waa lagu dili. Maxay ka dhigan tahay? Haddii adigu xaqa islaamka ku gabtay waa lagu dili. Dad man qatala qatiilan camdan u dila qad yuqtalu, waa la dili. Man zanaa, ninka zinaysta, wahuwa muxsinun, yuqtalu, waa la dili. Man saraqa, ninka waxada, yuqdacu yadu, gacantiisa waa la goynaya. Man qatala yuqtasu, waa la qisaasaya. Man jaraxa jurixa, waa la jaraaxinaya. Xuquuqda islaamka ee kale haddii lagugu yeesho waa lagaa jaray ee lagu badbaadin maayo bay ka dhigantay. Ilaa bixaqi lislaam iday taasi la socotaa, lagu badbaadin maayo. Haddii shareecada islaamka aad meel kaga dhacdo waa lagu qaban. Haddaad dheg ka goyso waa lagaa goytay, haddaad sanka ka goyso waa lagaa goy. Asinu bisini waljuruuxa qisaas, waa lagu qaban. Haddaad ninka wax ka xata waa gacantaa lagu goy, haddaad jiraysato waa lagu jeedli, haddaad rajulka dambe rajmi waa ka dhalan. Xuquuqdaasoo dhan ilaa bixaqil islaam bay kusoo harayaan, ilaa bixaqil islaam bay kusoo harayaan. Waliaxmed miluhu min xadiisi Abi Hurayra, saasay ka dhigan tahay. وعن أنس بن مالك waxaa laga sheegay qaali wuxuu yihi lamaa tuwafiya rasuulu llahi sal slam, nabiga markii la oofsaday uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, irtadat alcarab, carabtii way ridowday. Carab badan oo kolka hore munaafiqiin u badnay way iska ridowday, dib bay isaga noqotay. Calaa caqaabihim bay dib uga noqdeen. Waqtiga Abubakar weeye khilaafada uu qabtay. Faqaala Cumaru baa wuxuu yihi yaa Abubakar baa markii wuxuu yihi anu waan la dagaalamay nimanka. Faqaala Cumaru baa wuxuu yihi ya Abaa Bakar, kayfa tuqaatilu caraba, carab seed ula dagaalami, maxaad daliil u haysaa? Faqaala Abubakar baa wuxuu yihi, weliba zakaday diideen baa. Inamaa qaala rasuul lah sal slam umirtu, waa la faray buuri nabigu ano ilaah xaggiisa laga faray an uqaatila naasa min tacbiiri lkulli wa iraadati ljuzi, naas oo dhan lalaba dagaalamaye, kuwaa la sheegaye diinta bedeli baa lala dagaalamay, xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah wayuqiimu salaata wayutu zakaa. Rawaahu Nasa'i baa wey. Marka waxay ka dhigan tahay qoladani waxay diiday zakadii bay diiday. Saa daraaddeed azakaatu qarinatu salaat waa tusi uu ku raacay. Marka haddana Abubakar Cumar uu ku raacay, intuu kolka hore Cumar yare ka soo istaagay uu Abubakar waa la kala fahmi ruuya sideeda. Abubakar baa kaana Abubakar aclamana, waa kale Abubakar baa ugu cilmi badnaa saxaabada. Waan la dagaalamay buu yidhi. Waxaa sidiisaba dib u dhigay uu waxba la furan waayey Abubakar waqtigiisa islaamnimadu halkuu nabigu ku joojiyey bay ku joogtay baa layidhi. Wax dhula muuna qabsanin, muxuu qabsan ba, cadowgii baa yani dib u noqday oo carabtii kolka horeba nabigu uu karaamadiisii kusoo islaamtay baa dib u carartay. Kolkaasuu la dagaalamay Musaylimatulkadaab ninkii odhan jiray baa sheegay nabinimaba sheegtayba. Rag baa tegayba iyagu, rag badan baa soo baxay. Aswadulcansi ninkii la odhan jiray iyo Cubayd ninkii la rag badan baa soo baxay, dumar baaba ka mid ahaa rag wax sheegtay. Raggaasuu la dagaalamay sayf uu burburiyey. Marka xadiidka wuxuu ina tusinayaa in lala dagaalamayo bay ka dhigan tahay. Yani hadduu zakada xataa diida waa lala dagaalami manciga, laakiin waxay zakada kuga dhigan tahay xoog baa lagaa qaadi karaa, laakiin salaada dee xoog lagaguma tukin, xoog yani salaada ikraah laguma tukin karo. Isagaa tukan la odhan, hadduu diidana waa la saasaa loo galayaa wey. وعن ابي سعيد الخدري waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi bacatha Caliyu calayhi salaam, bacatha النبي Caliyu وهو باليمني, Sayid Cali baa soo diray calayhi salaam, wahuwa bilyamani, isagoo Yaman jooga, ila nabiyi buu usoo diray bidhaybati dahab, dahab yar buu usoo diray oo zaka ah oo xaggaasu ka soo ururiyey. Sayid Cali baa soo diray bidahaybatin buu soo diray, bidahabin bay ka dhigan tahay, xagga nabigu usoo diray. Faqasamahaa, nabigu wuxuu u qaybiyey maalkii bayna arbacatin, afar ruux buu qaybiyey oo kolkaa iyagu macnaa uu ka yeeshay uu xogaa uu ku ogaa nabigu inuu yani inay xogaa maal jacayl uu ku ogaa ama baahiba. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi nin Baa wuxuu yacni yidhi, faqaala rajulun, rajul baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka, ittaqi Allah, ilahay ka baqo. Allahu akbar. Nin baa nabigiibu ku yidhi ittaqi Allah. Waa cay nabiga, ninka ilahay, ninka nabiga ku yidhaha ittaqi Allah waa cay, sabbi weeye. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: weylaka, Allah ku cadaabay ama hoog baa kuu sugnaadee, awalastu miyaan ahayn axaqu ahli ardi, dadka ardada degan ka u mudan, an yattaqi Allah, ilahay inuu ka baqdo ka mudan miyaan ahayn? Waa maxay arrintaan aad sheegaysay badda kuwa? Waa maxay wareerkan waad wareertay? Uma walla rajulu, ninkii wuu jeedsaday. Ila ninkan waxaa ka hadlinaya ninka dadka barhkiina haddaad adduunyada u daydo ambiyadayba caay haddaad wax siin weydo, bar baaba ilaahay ba caay haddaad wax siin weydo. Dadka adduunya lagu wadaa un, adduunya lagu wadaa. Dad munaafiqiina waxaa jira aflagaado badanoo haddaad adduunye aad siin weydo cayta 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 araarta ku badan yahay. Adba wada garanaysaa. Dad waxaa jira dad wax siin weydo adiga ku aflagaadayn baa jira. Iska daa ambiyada, ambiyadana kaba daran. Ninkaasi wax kale muuna ka xanaaqin, raggaa la siiyey isaga laga tegey wey. Uma walla rajulu baa jeedsaday. Faqaala Khaalid bin Waliid baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahi, alaa adribu cunuqahu, qoorta ma ka gooya? Waa murtade. Nabigu haddaba muuna isagoo og inuu xaaladiisa ninkaa og uu qabtay haddana Khaalid. Faqaala wuxuu yihi: laa, waxba ha dilin, lacalahu waxaa laga yaabaa an yakuuna, lacalahu wuxuu xaqiiqo ku yahay an yakuuna yusalli, inuu tukan baa laga yaabay, inaga daa salaada adaygeeda dambe. Isagoo nabigii aflagaadeeyey buu haddana nabigu ku daayey inuu tukanayo. Faqaala Khaalidu baa wuxuu yihi: wakam min musallin, badana nin tukan oo yaquulu bilisaani, carabkiisa ka sheegaya, maa laysa fii qalbi. Nin badanoo tukan oo qalbiga ka munaafiqaa jira oo qalbiga ka gaala. Ila hadduu lisaanka iyo qalbigu israacsan yihiin, nabiga hadduu iimaan leeyahay quman, ma nabigu cadil buu odhan lahaa, ma ittaqi Allah odhan lahaa? Laa, qalbigiisaan sax ahayn, afka unbuu markaa yaquuluuna biafwaahi maa laysa fii quluubihim, aayadda qur'aanka. Wakam min musallin, hadduu tukan baa laga yaaba iimaankaagu inuu qooman yahay, yaquulu bilisaanihi maa laysa fii qalbihi. Waqaala rasuulu llahi sala alla slam, nabigu wuxuu yidhi: innii aniga wuu joojiyey in dadka la laayo oo sidan wax lagu laayo nabigu diidan yahay, laga kala kaco, ila nabiga waa laga kala carray hadduu dadka barki laaye. Inii lam umir, layma farin, an unaqiba, inaan baarbaaro, can quluubinaas, dadka quluubtooda inaan fatasho layma amrin. Anigu daahirkan baa dadka ku daa la yidhi. Walaa ashuqa, inaan dilaaciyana layma amrin, butuunahum, calooshooda ma dilaacin karo, ma ogaan karo in iimaanka ku jiro. Haddaad ruux qalbigiisa dilaaciso, ma iimaan baad ugu tegi? Wuu maran yahay ruux haddaad qalbigiisa dilaaciso, ma iimaan baad ugu tegi? Iimaanku waa shay ruuxi oo qalbiga ku jira wey, wax jidh lama aha. Ka u iimaan badan haddaad qalbigiisa dildilaaciso ood baadhbaadho, Allahu aclam. Kolka Khaalid wuu ka joojiyey. Mukhtasarun, hada xadiisun mukhtasar min xadiisin muttafaqin caleyh. Halkaa maxaa la doonayaa? Dadka daahirkooda u daa, nabiga dulqaadkiisana waa u daliil. Khaalidna fahmigiisa waxaa u daliil, wuxuu yidhi dad badan oo tukanayo oo qalbigooda una mu'miniin ahayn baa jirta, haddana nabigu wuxuu u daayey. U fiirsa halkaa, dad badan oo sidanuu nabigu iska daayay, 300 iyo intaasoo munaafiq baa nabiga la joogtay, midna ma taaban, salaadan ba iskala tukanaya. Maxaa loo diidan yahay? Dad tukanaya oo nabiga dadku u yimid buu barlaayay, waa laga kala dareeray. Waa nooc siyaasadda dee iyada lafteedu. Dad baad isaga daynaysaa yaan laga kala dareerin oo islaamku yacni inuu fidaa la doonayay dulqaad, ambiyadu dulqaad bay islaamnimada ku dhisay. Ogow, ninkan wuxuu dahay nabigu dad tukanaya buu laayay, yaan la odhan. Ninku hadduu salaada tukan waad badbaadin. Ninku intuu salaada tukado waa la badbaadin, ilaa wax kaloo lagu dilay meesha inuu yimaado. Wax lagu dilay maxaa ka mid a kolka? Hadduu zinaysto, zaani muxsin, waa la dili. Hadduu nin dilay waa la dili. Xuquuqdaas kale waa lagu dili karaa ruux. Sidaan dadka imika dadka iska laynayo oo kale u fiirsa hadda, dadka iska laynayo oo kale iyo ruuxiyo tukan baa la odhanayaa, iimaanba male la odhan. Yaa og inuu iimaan leeyahan kale? Maxaa loo dadka, maxaa loo layn? Nabigu dadka sidaanuu ku badbaadiyey, dadka yaa u sheekha horta dadka laynaya, dadka iska laynaya un yaa u sheekha ma garanayno. Lacalahu shaydaan, shaydaan baa laga yaaba dadka inuu sheekh yahay. Maxaad u dili dadka qabaaisha islaynaya ee dadka iyagoo tawxiidsan islaynaya yaa u sheekha, dadka dadkana ka dhexeeya yaa u sheekha yaa uma Waa shaydaan un intay soo ma shaydaan baa sheekh iyo casabiyadii waxaa soo sheekh. Nin salaad tukan baa laga yaabaa inaad ku dhishaa. Waxaa la sheegi jiray waayihii hore nin ardahadii la dili jiray baa soo karta. Iyo ardada lafteeda la isla laayeen. Way dhici jirtay. Nimankana maxaa jooga masaajidka laftiisa baa dadka lagu soo guri la laynaya. Carruur yar baa la laynaya, haween baa la laynaya, haye miinaa lagu qarxinaya, hagee ka timi? Waxaasi nabiga kama sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weliba nabigu ku celiyay quluubta dadka nolooma tirin. Macluushaahidku waa iska caddeeye muttafaqu caleyh min xadiisi muttafaq caleyh. Saasay ka dhigay. Xadiidka maxaa laga garan? Qaala wuxuu yidhi, muxuu halkaa yidhi? Fiihi xadiidkan waxaa ku sugan, musanifku wuxuu yidhi, macnaa xadiidkan laftiisa markii laga sheekeynayey, walam yudkar hada alxadiid ana hada qaala Albaawardiy wuxuu yidhi xukmu nabigeena ninka yani sabi sameeya. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan daliilun liman yaqbalu tawbata zindiiq. Qola waxay leeyihin ninka zindiiqi ee noocan oo kale ee qalbigiisu gaal yahay tooba yaan laga aqbalin. Laakiin xadiidkani muxuu ku tusinayaa in nabigu yidhi iska daa kol hadday noqotay hadduu tooba keena toobada in laga aqbali. Kolka ma laga aqbali sidiisaba ninku hadduu nabigama caayo tooba male bay culimada barkood leeyihin. Dib dambaba laga aqbali maayo. Kole waxay leeyihin waa laga aqbali, saasaana xaqa, waa laga aqbali, laakiin war dambe lagama qaadanayo. Waa laga aqbali, laakiin xadiis dambe uu weriye laga rumaysan maayo. U fiirsa hadda, laga rumaysan maayo. Xadiidkan waxaa kaloo iyadana ku sugan saasay ka dhigan tahay. Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay xukmu sharci, sharciga xukunkiisu waxa weeye ana man saba annabiya kafara oo qutila, waa lala dili, saasay ka dhigan tahay. Ninkana dee ittaqi Allah, ninku hadduu nabiga ma bana rumayninba ogow. Nabiguna muxuu ku cileeyey? Lam umar an anquba can quluubi innaas, faina dalika yadullu calaa quluubi calaa qabuuli daahiri tawbati, waan iska aqbalaynaa, wa cismati man yusallii, ninka tukana waa la iska daynayaa. Faida kaana zindiiqu qad adhara tawbata, hadduu zindiiqa waxaa la yidhahaa man adhara alislaama wa yubdinu alkufra, wa mithluhu mithlu zindiiqi waalmunaafiqi sawaaun. Waqtigii saxaabada munaafiq baa la odhan jiray waqtigii nabiga. Amaa waqtigeennan ruuxa islaamnimana daahirka ka islaamka ah, baatinkana ka gaalka ah, huwa zindiiq, laba diinood la weeye. Daahiru yani lahu diinun fi daahir wa diinun fi lbaatin. Murtad macnihi af Soomaaliga muxuu ku noqon? Waxaan jiraan zindiiq, laba diinood. Xagga daahirkana diin buu uu kula tukan, xagga baatinkana waa ka gaal. Acaadana Allahu ilahu naga nabadgeliyo. Kuwaa wey nabiga arrimihiisa u dhowaan. Saxaabadu marka ninkii nabiga in yar ku dheexda madaxay ka goynaya, haddana nabiga ka qabanaya alayhi salatu wasalaam. Muxuu nabigu saa u leeyahay? Xaqiisa nabigu saamaxaya, xaqa ilaahayna ma saamaxan subxaanahu wataala. Ogow nabigu ninka xaqa ilahay meel kaga dhaca, laakiin tani ma aha nabiga xaq meel ka dhac keligii ma ahayn, diintiibu meel kaga dhacay. Haddii la suuraysto oo macaadana Allah wey, macaadana Allah, haddaan suuraysano nabigu inuu oynu jawr meesha soo gashano, ila ittaqillah waxay ka dhigan tahay anta lam tattaqillaha bay ka dhigan tahay. Haddii meesha lasoo geliyo maxaa kolka maxay noqon? Mucjizadii nabigu way burburi, icjaaskiiba wuu burburi, qur-aankii baa burburaya. Marka saas daraaddeed waa ninka saas oo keliya. Marka waxaa weeye qalbigiisu maadaamuu khabiis yahay, murtadiintii nabiga dadka ahlu kitaabka ahaa, yuhuud iyo nasaariya, waa saaxir ku lahaa, mithluhu weeye, bal haadaa aswa'u minhu xaalan minhu, isaga kasii xun baa kan sii xun baa laleeyahay. Murtadka marka waa la dili isaga, ila nabigun baa badbaadiyey, laakiin daahirka xagga daahirka kol muslim ka yahay ma taabanayo. Can Cubaydillahi bni Cadiy bni Khiyaar ana rajulan min alansaari xadatha wuxuu ka warramay annahu ataa rasuula Allahi buu yimi sal slam wahuwa fii majlisin, isagoo majlis ku sugan, yusaaruhu xaalu la siraysanayo ama yusiruhu uu la siraystay, yasta'diru xaalu ka idan dalbaday, ninka laftiisaa ka idan dalbaday nabiga fii qatli rajulin min almunaafiqiina, hebel waa munaafiqi aan dili buu nabiga ku yidhi, nin baa ku yidhi. Fajahara rasuulu llahi sal sl nabiga baa codkii kor u qaaday.
Faqaala wuxuu yidhi: awalaysa miyuuna ahayn yashhadu kii qiraya an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamada rasuulullah? Qaala alansaariyu wuxuu yidhi: bala, wuu qiri, wuu qiri ninku, yaa rasuul Allah, walaa shahaadatu lahu, laakiin shahaado uma aha, qirid kuman ma ahe, waa qirid baatila buu beenaale uu ku yahay. Qaala haddana nabigu wuxuu yidhi: awalaysa miyuuna ahayn yashhadu ana Muxamadan rasuulullah? Qaala wuxuu yidhi: balaa, waa run, walaa shahaadata lahu, laakiin waa shahaado beena. Qaala wuxuu yidhi: awalaysa yusalli, miyuuna tukanaynin? Qaala: balaa, walaa salaata lahu, laakiin salaad saxa maha salaadiisu. War Ilaahay amarkiisa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwa intaa aad sheegtay, ninka ku sugan Ilaahay qira, waxdaaniyadiisa, nabiga qira, salaada tukada, aladiina kuwii weeye, ulaa'ika kuwa aad sheegtay, aladiina nahaaniya Allahu can qatlihim, ani kuwa Ilahay baa ii diiday inaan dilo. Khalaas, alayhi salaatu wasalaam. Nin salaada tukanaya oo Ilaahay rumeeya oo Ilaahay nabigiisa rumeey, ambiyadiisa rumeey, inaan dilo waa kuwa Ilahay ka joojiyey. Xaggee dilkaasi ka banaanan kolka? Xageed u maraysa adigu dilkan? Rawaahu Shaaficiyu wa Axmedu fii musnadayhimaa. Taasina waxay ku tusinaysaa inaa yani ninka kaafir, ninka muxuu aha murtadka iyo daahirka shareecadu nabigu murabbi buu ahaa. Aduu imika waa iska laablakac, ma ogola nabiga, diinteenuna ma ogolaba fudayd, ma ogola diinteenu. Nabigu dadka balse raggan uu joojinayo day, wuxuu ka joojinayaa fudaydka. Wada socod buu nabigu dooni. Ninkan salaada kula tukan berri inuu iska ya tooba keenaa laga yaabaa. Maxaa loo dayn? Berri buu tooba keenay, wuu ku anfici, iska dahay. Dan baa inoogu jirtaa muslimka. Midka kale kala cararkiiba tan nabadgali in la kala eriyo dadkii nabiga. Haddii la imika ninkii dadkiibuu laayay, dad badan baa ka kala cararay, saasay noqonaysaa. Baabu xujati man kafara qaatila taarika salaad. Qatli baynu ka soo baxay. Ninka taariku salaadka, ninka waa gaal yidhi, gaalnimada ku qiray, xujadiisii baa haddana lagu sheegay. Taariku salaad rag badan baa waa gaal oo dhan. Kee iyadu maxay deliishanayaan? Can Jaabirin waxaa lagu qaali wuxuu yihi: qaala rasuul sal slam: bayna arajuli iyo wa bayna alkufri, gaalnimada iyo rajulka, tarku salaati, salaad oo laga tago baa udhaxaysa. Rawaahu jamaacatu ila Albukhaariya wanasaiya. Cibaaradan ina waxoogaa lagu yara lagu jilciyo u baahan tahay. Waxaad imika daahirka moodaa waxaa ku kala dhex jira gaalnimada iyo ninka, maxaa ku kala dhex jira? Tarku salaad. Horta tarku salaadkiibaaba wuxuu kala ilaalinayaa ninka iyo gaalnimadii bay noqon. Macnaha adiguba u fiirso, salaada oo laga taga maxay noqotay? Waxay kala ilaalin tarku salaatibaa ku kala dhex jira bayna rajuli waalkufri. Marka maxaaba kala ilaalin gaalnimadiiba, maxaa ka ilaalinaya? Tarkigii bay noqon. Hadalku saas isu bedeli ogow. Haddaan hadalkaa lagu macnaynin sida aad doonayso maba dhacayso, kumaba dhacayo. Maxay noqon? Tarku salaati wuslatun halkaas soo gasho. Tarku salaati, salaada oo laga tago, wuslatun waa xidhiidhin la xidhiidhinayo bayna rajuli wa bayna alkufri, waslay noqon doontaa. Laakiin haddaad sidaa daahirka lagu daayo, weligaaba isu keeni maysa. Macnuhu hase kale kaaga rogo dambe fahantan halkaa saasay noqonaysaa. Rawahu ljamaacatu lilbukhaariy wanasai. Idan tarku salaati kufrun buu keenaya, kufri buu keenaya. Kufrigaas kolka ma kufrigii xaqiiqiga ahaaba mise waa kufrigii kufrin duuna kufrin? Unoo sheegi doonaa, uu ka hadli doonaa. Oo riwaayo kale waxay sheegi taariku salaati kaafir, man taraka salaata mutacamidan faqad kafara jihaaran. Axaadiis badan baa saa odhanaysa, laakiin waxaa intaasoo dhan in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, iyo aayadaha kale, fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum. Haddana xadiidku wuu sii socon. Wuxuu ku yiri kolka can Buriidata waxaa laga wariyey, waa iska dabadhigi. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuula yaquul isagoo leh: alcahdu aladii, ballanta, alladii baynana iyo wa baynahum, bayna almushrikiin, mushrikiinta innaga cahdiga inoo dhexeeyahay, asalaatu wey. Salaadu waa cahdi gaalnimada iyo udhaxaysa dadka udhaxaysa muslimiinta iyo gaalada. Salaada yani waa salaada un. Waman tarakaa faqad kafara, rawahu lkhamsatu. Kufrigani kolka macalaa xaqiiqatiiba injaxada Hadduu salaada diido waa gaal, hadduu diidana, hadduu yani uu tukan waayo uu rumaysan yahayna waa caasi. Can Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayri waxaa lihi qaala wuxuu yidhi: qaala asxaabu rasuuli, kaana asxaabu rasuuli sal slam, waxay ahaayeen laa yarawna shay-an, shay mayna moodaynin oo min alacmaali tarkuhu tarkigiisu kufru inuu yahay, kayra salaati xaalu yahay. Rawahu Tirmidiy. Taasina waa sidaa. وعن عبد الله بن عمرو بن عاصم waxaa laga sheegay can nabiy annahu yani nabigu wuxuu ka wariyey annahu nabigu dakara salaata, salaadii buu ka sheekay yooman, faqaala wuxuu yihi: man xaafada calayha, ninka ilaaliya, kaanat lahu nuuran bay u noqon, nuur wa burhaanan, xuja u noqon maalinta qiyaamo, way u doodaysaa, wa najaatu, nabadgelyo u noqon yowma alqiyaamati. Waman lam yuxaafid calayha, ninkaan ila salaada, lam takun lahu nuuran u noqon mayso, walaa burhaanan walaa najaatan. Wa kaana yowma alqiyaamati wuxuu noqon maca Qaaruuna wa Fircoon buu noqon, wa Haamaana yuu noqon doonaa weeye, labadaas kuwaasuu la joogi doonaa, wa Ubay bna Khalaf. Rawaahu Axmed. Raggaasuu raaci doonaa kol hadduu salaada ka tago. Waa la adkeeyey marka masaladii baabu xujati. Taa kolkuu qaacidada kitaabka wuxuu yahay masale markuu inoo soo sheego, masale kaluu ka dambaysiinayaa. Taasi waa xujadii wuxuu xujaysanayo waa gaal qolada iyagoon kala qaadaynin ninku inuu yahay jaxdi uu waajibka inkirayo iyo inuu rumaysan yahay. Haddana baab kalu ka baabu xujati man, ruux xujadii mankaasoo lam yukafir aan gaal ka dhigaynin taarika salaati oo walam yaqdac calayhi aanu jasminaynin bikhuluudin inuu ku waari doono fi naari, oo warajaa lahu u rajaynaya an yani maa yurjaa liahli lkabaa'ir, dadka dembiga waaweyn gale wixii uu rajeeyo u rajaynaya oo dembigooda la dhaafaya. Taasaa lanoo sheegi doonaa. Can Ibni Muxayriz waxaa laga wariyey ana rajulan min Bani Kinaana yudcaa lagu magacaabo Almukhdajiya lagu magacaabo, samica rajulan buu maqlay bishaami, rajulkaasoo bishaami ku sugan, yudcaa isagana lagu magacaabaa Muxamedin, yaquulu leh: ina alwitra waajibun, witrku waa waajib. Nin lagu maqlay. Qaala Almukhladiyu Mukhdajiyu wuxuu yidhi: faruxtu waxaan u tagay buu yidhi, waan u caraabay ilaa Cubaadata bna Saamit, faakbartu waan u warramay ninka hadalkiisa. Faqaala Cubaadatu wuxuu yidhi: kadaba Abuu Maxamedin, been buu sheegay, waajib ma aha. Samictu rasuulallahi baa ka maqlay yaquul isagoo leh: khamsu salawaatin, shan salaadood, yukatabahuna Allahu, ilahay ku waajibiye, cala alcibaadi, man ataa bihina, ninkii la yimaada, lam yudayic, xaal una dayicin ka hadlaynin, minhuna iyaga shay-an, istikfaafan, fudaysi aan uga hadlaynin, bixaqiina uu fudaysado, kaana lahu cinda Allahi cahdun, ballan buu ilaahay u galay an yudkhilahu aljanna. Waman lam ya'ti bihinna, salaadaha ninkaan la imanin, falaysa lahu cinda Allahi cahdun, in shaaa cadabahu wain shaaa gafara lahu. Fariid. Marka maxaa la soo geliyey? Marka mashiicadii baa la soo geliyey, in loo dhaafayaa la soo geliyey. Gaala ilahay uma dhaafo, in Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Xadiidkani marka wuxuu xujo u yahay inaan wain shaa gafara lahu gaal inaan la odhan karayn ninkii kol haddii la geliyaba mashiicadii oo la yidhi hadduu doonana ilaahay wuu cadaabi, hadduu doonana wuu ka dhaafi. Sawaahu Axmedu wa Abu Daawuud Nasa'i wa Ibnu Maaja. Wa qaala fiihi Ibnu Maaja wuxuu yidhi: waman jaaa bihina, ninka la yimaada bisalawaati, ninka la yimaada qad intaqasa minhuna, xaal uu wax ka nusqaamiyey, shay-an istikfaafa bixaqihina, kaana lahu, ninka yani man jaaa bihina qad intaqasa, ninkii ka nusqaamiyey, falaysa lahu cinda Allahi cahdun, in shaa cadabahu wain shaa gafara lahu. Mashiicadii mar haddii la geliyey laa yusamaa kufran lagu odhan maayo. Ee kufrigaasi la sheegi waa kufrun duuna kufrin, kufru nicma baa laga dhigay, yaa laga dhigi doonaa, saasay noqonaysaa wey. وعن ابي هريره waxaa laga wariyey radi Allah qaala wuxuu samictu rasuul Allah sal Allah slam yaqul isagoo leh: ina awala maa shayga ugu horreeya yuxaasabu bihi, loo xisaabi doono maalinta qiyaamo, alcabdu yowma alqiyaamati asalaatu almaktuubatu wey. Shayga ugu horreeya xuquuqda ilaahay lagu weydiin doono maalinta qiyaama waa salaada faralka. Wixii xuquuq bani aadamee dhiig la daadiya ugu horreeya. Hadday ruux dhiig ka daadiyo, xaqa ilaahay waxaa ugu xaqa bani aadamka shayga u horreeya maalinta qiyaamaha ku sugi ee kataroolka u horreeya lagugu joojinayo, lagu weydiinayahay, waa ruux dhiig daadiya wixii xuquuqda ilaahay ah, waa xuquuqda bani aadamka, xuquuqda ilaahiyna salaada faralkaa wey. Labadaa meelood nin walba iska ilaali. Fain atamaha, ruux hadduu salaada dhammaystiro, falamru waadixun, wailaa qiila waxaa la odhanayaa: unduruu, fiiriya, hal lahu min tatawuci, salaada sunnaa ninkan miyuu keenay, miyuu la yimid?
Fain kaana lahu tatawucun ukmilad, waa loogu buuxinayaa alfariidatu min tatawucihi baa looga buuxinayaa, oo ragcadda faralka ah baa layidhi waxaa u dhigma baa layidhi 70 ragcadood oo sunnaa uma dhigmaanayaa lagu buuxinaya 70 ragcadood oo sunnaa yaa ragcadda faralka ah. Ama hadday wax kaa dhilmaadaan waxaad u baahan tahay qalab badan, sunno badan inaad keenato. Ukmilat alfariidatu min tatawuc uma yufcalu, waa lagu samaynayaa bisaa'iri alacmaali almafruudati mithlu dalika. Kol haddii la yidhi hadduu ka tago waa loo kamilayaa, idan laa yakunu kufran. Kol haddii la yidhi waa loo kamili, laa yakunu kufran. Rawaahu lkhamsatu. Wa can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey ana nabiya sala allah slam qaali wuxuu yidhi: walxaal Mucaadin, Mucaadna radiifuu nabiga xagga dambe uu daabada kala saaran yahay, cala raxli uu kooraha xagga dambe ka saaran yahay. Yaa Mucaadi buu nabigu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu, yani Mucaad baa haddana yidhi: labayka yaa rasuul, ku ajiibay, hooy baan ku idhi, wasacdayka waan kuu gargaari oo hooy baa lafteedaba gargaar, waxaad doontaan kuu yeeli weeye sacdayka. ثلاثا saddex jeer buu nabigu ku celiyey dawaaqi. Uma qaala wuxuu yidhi: maa min cabdin, haddii ma jiro, yashhadu qiri an laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin anhu sha'niye laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ila Allah wa anna Muxamadan Cabdu warasuuluhu, nin qiraa ma jiro ilaa xaramahu Allahu cala annaar. Ninkan wuu tawxiidsaday, maxaan siraday ha wayucdadu bihaa taasaaba qaybtii ficilay baa ka tegey. Wayucdadu hada almadhaba, madhabkan wayucdadu waxaa lagu xoojinayaa hada almadhaba, madhabkan waa gaal aan odhanayn ruuxan salaada ka tegey cumuumaatu. Minhaa waxaa ka mid a cumuumaadka axaadiis kale lagu xoojinaya iyo qur'aan. Minhaa waxaa ka mid a maa ruwiya can Cubaadata Saamiti laga wariyey qaali wuxuu uhi: qaala rasuul sal slam: man shahida, ninka qira laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu rasuuluhu wa anna Ciisa Cabdullahi wa kalimatu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxu minhu, ruux Ilahay xaggiisa ka yimid, Ilahay abuuray weeye, ila ruux xagga Ilahay kama soo fuline uu abuuray. والجنة وأن الجنة والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. متفق عليه. Inta an baa lagaa doonay tawxiidka hadduu ku hagaago salaada lasma weydiinay kolkaa bay noqon macnaha gaalnimo lagu xukumi maayo. وعن أنس waxaa laga wariyey cumuumaadkiibu kuu sheegayay Anas bin Malik أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: walxaal Mucaaduna radiifu uu fangalkiisa yahay cala raxli kooraha, yaa Mucaadu. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: labayka, waan ku ajiibay oo waan ku ajiibay, hooy baan ku iri, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, wasacdayka, waan kuu gargaarayaa, yani oo waxaad samaynaya waxaad iga doonto. ثلاثة saddex jeer. Uma qaala wuxuu yidhi: maa min cabdin ma jiro yashhadu qiri an laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ila Allah wa anna Muxamadan Cabdu warasuuluhu ilaa xaramahu Allahu cala annaar. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, afalaa ukhbiru bihaa, xadiidkan maan uga warramo masaladan, annaasa dadka maan uga sheekeeyo oo fayastabshiru ay bishaaraystaan oo ay farxaan dadku. Qaala wuxuu yidhi: idan yatakilu way tala idan in akhbartahum haddaad u warranto yatakilu way tala saaranoo waxay ka tegayaan camalkiibay ka tegayaan. Faأkhbara biha Mucaadu, masaladan buu ka warramay cinda mowti markuu dhiman doono, ta'asuman khawfan buu uga warramay min alismi dembi, muxuu ka baqanayaa bikatri alkhabari bihi xadiidka, bitarki alkhabari bihi khabarka inuu yani qariyo ama ka timi, bikatarki alkhabar khabarka inuu ka tago bihi isaga bikhabarihi bilkhabari bitarki alkhabari bihi bilxadiis uu ka warramo uu ka tegey. Ila cilmi haddaad Ilaahay uu ku siiyo inaad ka warrantaa waajib kuu noqonay. Muttafaqun caleyh. Halkan maxaa lagu tidhiyey? Nabigu wuxuuba u daayey in masalada dadka loo laga dhaadhiciyo camalka inayna fudaysanin buu nabigu u daayey, waa loo warrami lahaa. Idan tanna waxay ku tusinaysaa meesha gaalnimo inayna oolin. وعن أبي هريرة waxaa laga sheegay qaal wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لكل نبي دعوة، نبي walba alla bari buu leeyahay, مستجابة alla bari loo aqbalo nabi walba Ilahay ugu ballan qaaday. Fatacajala kullu nabiyin, nabi walba wuu dedejistay dacwatahu dacwadiisii oo intuu noolaa wuu dedejistay. Wa inii anigu ikhtaba'tu waan kaydeeyey dacwatii dacwadeyda waa kaydib baan u dhigtay ilaa qiyaamada shafaacatan liummatii, ummadayda shafaaca daraaddeed aan u ergeynayo yowma alqiyaamati, inaan ummadda u shafeeco qaado yaan dib dacwo la barigayga ugu dhigtay buu ummadaydan u kaydiyey. Fahiya iyadu dacwadaasi iyo shafaacadu shafaacadaydu naa'ilatu way gaari doontaa insha Allahu tacaala man maata ninka dhinta min ummatii laa yushriku billahi shay-an. Rawaahu Muslim. Ana wuxuu ku tusinayaa marka shafaacadu nabiga dee nin gaala miyuu nabigu shafaaco qaadi calayhi salaatu wasalaam? Maya. وعنه waxaa laga wariyey can raawilaba qaali wuxuu yidhi ana nabiya sala Allahu alay slam qaali wuxuu yidhi: ascadu nnaasi dadka ka ugu liibaani badan ee ku liibaanaya mana heli doona bishafaacatii man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbi. Rawahu Albukhaariy. Waqad xamaluu waxayna qoladani ku xambaartay axaadiisa takfiir, axaadiista gaalaysiinaysa ninka taarikul salaadka ah waxay ku xambaareen calaa kufri nicmati, nicmadii buu ninkani qariyey Ilaahay siiyey Ow amase waxay ku xambaareen calaa macnaa qad qaaraba inuu u dhowaaday alkufra, gaalnimu u dhowaaday, ee wuu gaaloobay, wuu dhowaaday wey. Waqad jaaad waxaaba timid baa lagu leeyahay axaadiisu fii kayri salaati, salaada keyrkeed, oo uriida bihaa looga jeedo daalika arrinkan gaalnimo looga jeedo, gaalnimana lagu sheegay. Farawaa Ibnu Mascuudin wuxuu wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu lahi sal slam sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Tan see odhan dagaalkiisii baa gaalnimo laga dhigay. Idan gaalnimadina maata laba maxaana inuu ruux muslim oo lala dagaalo gaalnimo fisqi mooye gaalnimo ma keenayso haddaad la dagaalanto, lianna wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu ilahi yidhi, mu'miniin baa laga dhigay. Waqitaalu kufri muttafaqun caleyh. Marka kufrigan la sheegi waa kufr duuna kufri. وعن أبي ذر waxaa laga wariyey أنه سمع رسول الله buu ka maqlay sal yaquul isagoo leh laysa min rajulin ma jiro iddacaa uu nasab sheegta bigayri abiihi, nimaan dhalin aabba ka dhigta ma jiro oo markaa dee nasabkiisii xaggaa u leexiyo, aabbihii ka leexiya, wahuwa yaclamu xaaluu ogyahay inuusan kan uu tiiriyo aabbihiisa ahayn, ilaa kafara wuu gaaloobaya. Kan maxaad odhan? Kufrigani waa kufrun duuna kufrin. Inuu aabbihii aabba aan ahayn wuu dhalay yidhaaho ama uu aabbo ka dhigto waa kufri, kufri baa laga dhigay. Idan kufrigaasina waa kufrun duuna kufrin. Waqad ja'at axaadiisu baa timid fii kayri salaati, salaada keyrkeedna way ku timid, oo waa maxay? Waa ninka la yidhi yani muxuu ahaa ilaa kafara. Waman iddacaa ninka sheegta maa laysa lahu, waxaanu lahayn buu ninkan anaa la yidhi, falaysa mina, annaga naga mid ma ah, walyatabawwa maqcadahu min annaar. Muttafaqun caleyh. وعن أبي ذر وأبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اثنان في الناس، laba dadka ku dhex jirta oo dadkeena dhex socota, humaa labadaasi kufrun weeye bihim oo fiihim dadka ku dhex jirta, waa gaalnimo dadka ku dhex jirta. Adacnu fi nasab, nasabkood dadka wax laga sheego, hebel muxuu yahay, ree hebel maxay yihiin, nasab ma aha, dad nasabkooda dadka wax ka sheegta oo dhan waa kufri yaa la leeyahay, waa kufrin duuna kufrin. Waniyaaxatu cala almeyti, meydkoo loo ooyana waa gaalnimo, ama gaalnimadii diinta laga baxiyaba waa macsi un baa looga jeedaa. Rawaahu Axmedu baa xadiidkaas soo saaray, waa Muslimna wuu weriyey. وعن ابن عمر waxaa laga sheegay qaali wuxuu yidhi kaana Cumar wuxuu ahaa yaxlifu kii ku dhaarta wa abiibu ku dhaaran jiray, kolkuu dhaaranaya aabihii buu ku dhaaran jiray, wa abii buu odhan jiray. Fanahaahu nabiyu, nabigii baa u diiday. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu man xalafa bishayin ninka ku dhaarta duuna Allahi faqad ashraka. Ma shirki buu sameeyey, waxay ka dhigan tahay yani waa shirkigaa la isu diidaya, gaalnimadii ma aha loo jeeday. Faqad ashraka, rawaahu Axmedu. Nabiguna waxaan soo marnay waa abiihi baynu soo marnay, masale saas oo kale waa soo marnay. وعن ابن عباس waxaa laga sheegay رضي الله عنه قال wuxuu yidhi قال رسول الله nabigeenu wuxuu yidhi mudminu lkhamri ninka khamrada daa'ima ee had iyo jeer caba in maanta hadduu dhinto laqiya Allah ilahay buu la kulmi ka caabidi wasanin, nin sanam caabuday isagoo lamid ah. Ninka isagoo kii khamrada cabayna nabigu wuxuu yidhi yuxibu Allah warasuulahu. Marka dembigunbuu dembiguu la yimid bay ka dhigan tahay wey. Axaadiistaasoo dhan sheekhu wuxuu aad ugu xeel dhaaraaday. Rawaahu Axmedu. Intahaa kalaamu lmusanif. Ujeeddadu waa maxay? Axaadiistan inta leeg wuxuu sheekhu usoo daliilinayaa gaalnimada la sheegayo waa la awili kufru nicma ama ninkani gaaladu waxay samaynaysay buu sameeyey. Axaadiistan badan iyo aayado quranna oo in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalik kuwanaana ka xoog badan. Idan kufriga la sheegi taariku salaadka marka maxaa lagu jamcin? Qolada wuu gaaloobay leh waa ninku hadduu salaada waajibnimadeeda inkiro. Ma gaaloobin qoladaleyna hadduu wujuubkana ogol yahay, wahsi iyo taana uga tago unbaa lagu jamcin. Hada huwa aljamc. Ma gaaloobin qolada lihi, wuu gaaloobin qolada lihi in jaxada wujuuba salaad wuu gaaloobi bilqatcan bayna alfuqahaai waalculamaa. Laakiin hadduu ka tago oo uuna waajibka inkiraynin laa yakuunu kaafiran kamaa laa yakfuru suuna u gaaloobaynin alqaatil. Maxaa yeelay muxuu Ilaahay yidhi? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iimaan baa loo sugay. Ilaahay muxuu yidhi oo kale kii sagaal inoo soo wariyey, kii 99-ka nin dilay, xadiidkii Bukhaariga tiranaysaan ee ninkii ku boqoleeyey ee haddana muxuu yidhi toobadda laga aqbalay. Taasaad ku garanaysaa wey. Idan taasay noqonaysaa. Allahuma salli labadii masaleba kolka aad buu masaladu kitaabka sheekhana dee si wuxuu kitaabka u alifay si heer sare ah, si heer sare u alifay. Baabu amri sabiyi bisalaati tamriiran laa wujuuban, wallahu subxaanahu.